Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. War deg deg oo dhiilo leh, shirqool loo dhigay in lagu dilo Abdicasiis Lafta Gareen ayaan meeshaan idinkugu soo gudbinaynaa. Xogtan waa xog sirdoon oo khatar ah, sida wax loo abaabulay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa haddii Allaha awoodale uu ka raalli noqdo daqiiqadaha kooban oo aan hawada ku saaxiibka nahay. Kusoo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Cabdicasiis Lafta Gareen saacadihii ugu dambeeyey waxaa loo dejiyey shirqool la rabo in lagu khaarajiyo. Shirqoolka waxaa abaabulkeeda iska leh wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, Axmed Macalin Fiqi. Waxa aan sheegayana Lafta Gareen wuu igu beenin karaa ama uu igu rumayn karaa nafsadiisii. Waxyaabaha lagala soo xiriiray oo lagala hadlay halkaan aan ka sheegi doonaa. Fiqi ayaa wuxuu u tegay Abshir Bukhaari saakay, isla markaasna wuxuu ka soo qaatay gaari bullet proof oo madow oo Abshir Bukhaari uu leeyahay. Isii buu yidhi, maxaad ka rabtaa markii la yidhina wuxuu yidhi garoonkan ku tegayaa, niikada magaalada Baydhabo ka socota 19-ka ayaanu ka qayb galaynaa, howlo kalena ma arkayse waan ka soo fulinaynaa meesha. Howlaha kale ee la fulinaayo waxay noqotay in Lafta Gareen la dilo. Shirqoolka waxaa isla og nin la yidhaahdo Wasiir Fiqi, nin la yidhaahdo Mahad Maxamed Salaad, nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Odowaa oo isagu xildhibaan ah hadda, teeramkii hore dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wasiirka ahaa, wasiirka arrimaha gudaha. Sidoo kale waxaa la og nin la yidhaahdo, ma arkayse, Abshir Bukhaariga nafsadiisii iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya maanta aan leenahay oo isaguna la yidhahdo Cabdiqaadir Nuur Jaamac oo u dhashay Digil iyo Mirifle. Ninka la yidhaahdo Fiqi wuxuu la hadlay Abdicasiis Lafta Gareen, wuxuu ku yidhi waxaan doonayaa 90 askari oo dharcad ah oo nabad sugidda ka tirsan inaan Baydhabo keensado, aan soo hormarsado, si ma arkayse xafladda aan uga soo qaybgeli karo. Lafta Gareen waa telefoon, wuxuu ku yidhi 90 askari oo dharcad ah maxaad ka rabtaa? Meeshan ammaankeedu waa uu sugan yahay. Maya, anaa u baahan, macnihi maadaama wasiirkii arrimaha gudaha aan ahay, meeshana saxmad ay tahay amnigeenna. Lafta Gareen wuxuu ku celiyey 90-kaasi askari ee dharcadka sirdoonka federaalka Soomaaliyeed ka tirsan oo Baydhabo aad u soo dirsanaysid, aad ogolaanshahan nooga baahan tahay, 90-kaasi askari hay-adda sirdoonka taliyaheeda ma og yahay? Warqad ma ka wadataa? In this point Lafta Gareen wuu qaldan yahay markaad meeshaas ka fiirisid. Wuxuu ku yidhi haa, wuu og yahay, ogolaansho waan ka haystaa. Warqadda ogolaanshaha aa ka haysatid iisoo dir buu yidhi. WhatsApp uguma dirin, wuxuu ugu diray Gmail. Cabdicasiis Lafta Gareen warqadiiu fiiriyey, ogolaanshihii Mahad Salaad taliyaha NISA, ma arkayse, macnihii 90-ka askari inay Baydhabo aadaan Fiqi loo ogolaaday, waa uu ogolaaday. Lafta Gareen ciidamadii soo deguu yidhi. Adiga saacado ka hor ayay ka degeen magaalada Baydhabo 90 askari oo Al-Shabaab ahaa oo NISA lagu daray oo Mahad Salaad uu isagu qortay. Mahad Salaad oo aan ognahay inuu Shabaab u shaqeeyo, isla markaana macnihii statekan duulaan ay ku wada yihiin. Haddaba Fiqi airportka isagoo galay ayaan ogaa intaan liveka soo gelin ka hor, isaga iyo xildhibaan Saadaad Maxamed Nuur Caliyow ama wasiiru dowlaha arrimaha gudaha magaalada Baydhabo ayay ku wada wajahan yihiin. Ma hawaday ku jiraan? Ma ka degeen? Liveka intaanan soo gelin airportka ay soo galeen. Saadaad iyo Fiqi safarka ayaa kulmiyey, laakiin Saadaad qorshaha shirqoolka waxba kama oga. Afar nin oo isku reer ah oo Habar Gidir ah waa Fiqi, Abshir Bukhaari, Cabdiraxmaan Odowaa iyo Mahad Salaad. Shirqoolka afartaasaa isla og in la khaarajiyo Abdicasiis Lafta Gareen iyo nin Digil iyo Mirifle ah, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo hadda inoo jooga. Saadaad iyo Fiqi waxaa kulmiyey safarka dayuuradda, bacdama ninkan wasiirka arrimaha gudaha uu yahay, Saadaadna Wasiiru dowlaha arrimaha gudaha uu yahay, booskii Ilyaas lagu bedelay. Baydhabay ku wajahan yihiin. Kolley Baydhabo inay joogaanna idinkaa og, haddaysan jooginna hadda kadib inay ka degi doonaan, ma arkayse, indhaha ayaan ku wada haynaynaa. Baydhabo waa in la fiiriyaa. Haddaba qaabkeebaa loo dhigay? Ma qarax baa lagu dilayaa Lafta Gareen? Ma xabad baskoolad baa lagu dilayaa? Ma AK-47? Ma arkayse Grinof? Maxaa lagu dilayaa Lafta Gareen? Sida qorshaha loo dhigay waxaa laga yaabaa inuu fashilmo, qof walbana wakhtigiisuu geeriyoonaya, laakiin taxadarku waa muhiim. Ma arkayse, waxaa lagu dili rabaa cirbad ama dawo Soomaaliya hadda aan laga helin oo isaga keliya si qaasa loogu dalbaday. Dawadaas ama macnihi dawadaas ama suntaasi, sunaan dhihi karaa, dawo ma ahane, suntaasoo laga soo iibiyey waddanka Maraykanka si private ah. Suntaasi waxaa Maraykanka ka soo iibiyey ninka la yidhaahdo Abshir Bukhaari. Hadda ka hor mar meelahaasi inuu u safray aan u malaynayo, ma Xasan Sheikh uu la socday, ma garanayo. Suntaasi Abshir Bukhaari baa Maraykan ka soo iibiyey, waa la soo qaaday. Ma arkayse, macnihii Mahad Salaad baa loo dhiibay, Mahad Salaad baa haayey. Cirbadaasi ayaa la rabaa Lafta Gareen in, ma arkayse, dilkiisa loo isticmaalo. Qorshaha waxay u dejiyeen haddii Lafta Gareen oo magaalada Baydhabo jooga xabad caadiya aan ku dhufanno, sidii Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo kale, madaxweynihii dalka Soomaaliya 1969-kii 15-kii Oktoobar Laasacaanood lagu dilay oo kale, hadday dhacdo xilligan la joogo dagaal sokeeyaa dhacaya, annagana ma fiigayno. Haddii bartaasi Lafta Gareen Baydhabo isagoo jooga lagu toogto, waxaan ciidan oo jooga oo ku hareeraysan annagana wayna baabi'inayaan. Hal naga soo fiigi maayo xafladdaasi, hal xabo naga soo fiigi, dhammaanteen wuuna dhammaynaya, maca ra-iisul wasaaraha, maca madaxweynaha Raxweyn, wayna baabi'inaysaa. Ma shaqaynaysay dhaheen. Fashil weyn baa ku imaan kara in xafladda oo la joogo ama magaalada Baydhabo askari inta xabadda way ka fakata la yidhaahdo sidaa lagu toogto. That doesn't function. Laakiin waxay dhaheen si annagana eed aanay noo raacin, ninkaana aan isaga reebno, waxaa weeye Lafta Gareen waa in macnihii lagu buufiyaa bahashaan marka saxmaddu ay jirto. Suntan waa buufis, marka isaga keliya si qaasa loogu dalbaday dalka Maraykanka. Suntan buufiska ah, ma arkayse, marka qofka lagu buufiyo hore kama dhimanayo, qofka wuu dawaqayaa, si tartiib tartiib ah ayay jirkiisu u gaaraysaa, maalin iyo labana kuma dhimanayo. Sida macnihii sunta ku dhigan wuxuu ku dhiman doonaa marka ugu dambaysa, adiga mudday qaadanaysa. Waa sun jirka lakab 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 u baabi'inaysa, lakab lakab u baabi'inaysa. Marka sidaa qofka loogu buufiyana wax yar qof, ma arkayse, macnihii xashiish lagu afuufay oo kale ayay ka dhigtaa, qof iyo miisaankiisii, qof iyo da'diisii. Had walba macnihii da'dana way ku xidhan tahay, culayska qofkana way ku xidhan tahay. Ma neef buu qabaa, ma neef ma qabo, ma arkayse qofka ma cayilan yahay, cuduradaba u jilicsan yahay, ma caataysan yahay, jirkiisa ma dhisay, taana way ku xidhan tahay. Dhaqaatiirta ayaa nooga aqoon badan, laakiin dawadan waa dawo aan online waddanka Soomaaliya looguna talagalay qofka mas-uulka ah, macnihii dilkiisii marka la rabo inaan hore laga ogaanin, aayar lagu buufiyo, bilooyin kadib qofka tartiib tartiib jirkiisa u dhimanaya, sida Ato Meles Zenawi, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ee federaalka Etoobiya, lagu sameeyey oo kale, qayirma marka ugu dambaysana sidaa ku geeriyooda. Marka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, waxaan rabaa inaan sheego dawadaasaa loola yimaaday, shirqoolkaasi ayaana loo soo agaasimay. Habar Gidir baana ka dambaysa. Habar Gidirna waa lagu yaqaanaa shirqoollada. Iyagu waxaa weeye qof duulkay toos ku aadi waayaan way u seexseexdaan, way u subaaqsalaaxaan, walaalay ka dhigtaan, danta ugu dambaysa ilaa ay ka gaaraan qofka ay ka takhalusaan. Shirqoolladuna wax hadda bilowday ma ahan, taariikhda waa sooyaalka qabiilaadka Soomaalida. Shirqoollada waa macnihii way ku kala caan yihiin, waa la garanayaa. Dhacdadii hadda ugu dambeysay, taliyihii hore ee ciidamada NISA Fahad Yaasiin, sida uu noo sheegayba, Ikraan Tahliil Faarax cidda dishay waxaa noo sheegay Fahad Yaasiin oo yidhi Mahad Salaad iyo Maxamed Xuseen Rooble oo ra-iisul wasaaraha ah iyo Abshir Bukhaari oo ra-iisul wasiir ku-xigeenka warfaafinta ah iyo Mahad Karate oo amiir Al-Shabaab ah, afartaba Habar Gidira ayaa dilay ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Caddaynna waan haynaa, maqlayo muuqaal. Marka shirqoolada waa khatar, walaalayaal. Intaasaan usoo galnay, wax ka dheeriya uma aynan soo gelin. Annagu mar walba sheegisaan leenahay.
Xogtan waa xog khatar ah. Haddaba dadka reer Baydhabo waxaan weydiinayaa, shacabka kolley in badan ma ogaan karaan, laakiin dadka madaxtooyada Baydhabo jooga, Baydhabo hadda waa saxmad, waa la isugu tegey. Macnihii dad Baydhabo jacayl u qabaa meeshaasi ma wada tegin ogaalkaygii. Waxaan rabaa inaan weydiiyo 90 askari oo ma arkayse nabad sugidda oo dharcadka ah saakay ma ka soo degeen magaalada Baydhabo mise kama soo degin? Haddaba Lafta Gareen waxaan weydiinaynaa, madaxweyne Mahad Salaad inuu Baydhabo ka soo dego waa diiday, miinkaad istaagtay, laakiin Fiqiyaa soo dhaweynaysaa. Waxaa soo dhaweynaysaa 90 sirdoonkiisa oo Al-Shabaab ah uu soo dirsaday. Waxaa soo dhaweynaysaa Mahad Salaad ninka kursigiisa lagu bedelay Ilyaas, Baydhabuu joogaa. Ilyaaskaani Digil Mirifle maahan, kii kale ee cayrka ahaa. Mahad Salaad kii lagu bedelay kursiga xildhibaannimada. Waxaa Baydhabo jooga Faarax Cabduqaadir oo ma arkayse nimankii ugu waaweynaa Damuljadiid, shirqoollada ugu badan iyo qaraxyada dadka baraayay burburkan, waa soo dhaweysay. Waxaa Baydhabo ma arkaysa ku soo socda Xasan Sheekh Maxamuud ama Xamse Cabdi Barre midkood. Weliba Xasan Sheekh Maxamuud baa raba meesha inuu yimaado. Marka yacni Mahad Salaad maxaad ugu diidaysaa magaalada Baydhabo haddii Fiqi uu imaanayo? Maxaad ugu diidaysaa ma arkaysa Mahad Salaad haddii Ilyaas uu joogo? Maxaad ugu diidaysaa macnihii Fiqi ma arkaysa macnihii Fiqi hadduu imaanayo Mahad Salaad maxaa ugu diidaysaa haddii ma arkaysa macnihii kooleystayaashii Muqdisho lasoo ururiyey? Magaalada Baydhabo waxaa lagu soo dhaaniyey maantay oo macnihii laga soo buuxiyey dhammaan wixii calaqa cabbi jiray ee macnihii ciyaal weerada ahaa magaalada Muqdisho, dadka furanayay moobeelada inta macnihii suudhadh loo soo geliyey ayaa magaalada Baydhabo la geeyey maanta. Maxaa loogu talagalay? Maxaa loo geeyey? Waa akhasu naas, kuwii ugu aqasanaa bani aadan ya oo ciyaal weeradii Xamar waa taqaanaan, oo qofka masaajid ka soo baxa macnihii midida gelinayay, oo ma arkaysa macnihii qof salaad soo tukaday, gabar muslimad oo socota intay qabtaan isfuula dhahaya, gabdhaha safka ka fuulaya, bateriga dabada ka gelinaya, kuwaasaa magaalada Baydhabo macnihii diyaarada lagu raray laga dejiyey. Maxay qabanayaan? Inaan ogaado waay. Xataa fanaaniin ma ahan. Fanaaniin hadday yihiin af la gartay waay. Fanaaniin macnihii anugu waxba kama sheegaayo, qof macnihii fanaan oo suugaan Soomaaliyeed wada kaasi xataa la garay, laakiin dad aan xilalna haynin, dowlad federaalna aan ahayn, dowlad statena aan ahayn, oo ma arkaysa macnihii kooleystayaashii macnihii kuwii calaqa Xamarweyne iyo ku cabaayey iyo meelahaasi oo ciyaal weerada Fiqi ay u adeegsanayeen, oo ma arkaysa Farmaajo markuu jiray amniga khalkhalka lagu gelinayay hooyooyinka iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha ka dhaqaaqi waayey aabbayaasha, kuwaasaa magaalada Baydhabo diyaarada inta la qaaday Damuljadiid ay rareen. Maxay abuuri rabaan? Inaan isweydiino wa. Marka ani kolley waxaasoo dhan wax gaara igama quseeyo. Muhiimadda aan usoo galay waxaa weeye hadda anoo weliba hawl ku jira in xogtan khatarta ah aan idinla wadaago. Waxaana laga yaabaa Lafta Gareen nafsadiisii inay gaadho. Lafta Gareenow, Fiqi inuu kula soo hadlay maantay uu kugu yidhi 90 askari oo dhar cadaan rabaa inaan iska soo hormariyo, telefoon uu kuu soo diray ma jirtaa mise ma jirto? Haddii ay jirto waxa aan kuu sheegaya qaado, haddaysan jirinna waxa aan kuu sheegaya waa been.